Sheekadu waa mid aad u xiiso badan, ficilkuna waa mid madadaalo leh. Filimkan guul weyn ayuu ka gaaray tiyaatarada. Sheekadu waxay ku bilaabmaysaa qoys dabaqada dhexe ah oo si nabad ah ku nool magaalada Chennai. Madaxa qoyska oo lagu magacaabo Raja Ram waa nin fudud oo maalin kasta dadka bara fanka dagaalka ee karateega, halka xaaskiisa Neela Fani ay tahay qof guriga iyadoo joogta dharka tosha. Iyadoo qoyskani oo sidoo kale la nool yahay Elango oo ah farmashiiste ay walaalo yihiin Raja Ram. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadha yar ee Raja Ram oo lagu magacaabo Niila ayaa guriga timid iyadoo ooyeysa, waxayna hooyadeed uga cabatay inuu garaacay wiil ay daris yihiin oo Rohan la yidhaahdo. Halka ay iska difaaci lahayd, aabbaheed Raja Ram ayaa kula taliyey inay iska celiso qof kasta oo soo weerara. Niila oo aan weligeed baran karateega ayaa u tagtay Rohan si ay ula dagaalanto, laakiin gacmaheeda oo aad u daciif ahaa waxay isku dayday inay feer ku dhufato. Feerkii ay ku dhufato wuxuu noqday taabasho. Rohan ayaa islamarkaana si fudud u laaday ilaa ay dhulka ku dhacday. Niila ayaa mar kale guriga ku soo laabatay iyadoo ka cabanaysa wixii dhacay, laakiin Raja Ram ayaa ka codsaday inaysan noqon ilmo ooya ay noqoto qof awood u yeelato inay iska ilaaliso si aan cidna ugu dhiiran inay dhibto. Talada aabbaheed waxay Niila ku dhalisay rabitaan weyn oo ah inay barto karateega, waxayna si dhab ah ula tababaratay ardayda kale ee aabbaheeda uu tababari jiray. Kadib markii ay dareentay inay aqoon ku filan kororsatay, Niila waxay dib u raadsatay Rohan si ay ula tartanto. Markaan si fudud ay uga adkaatay Rohan, awooddeedu cusubna waxay ku qasabtay wiilkii inuu dib u gurasho sameeyo. Neela oo markii hore inta badan la ciyaari jirtay gabdhaha yaryar ee kale ayaa hadda isbeddel weyn laga dareemay fankeeda dagaalka. Neela Fani ayaa markii dambe gabadheeda ku dhiirigelisay inay xirfadeeda ku soo bandhigto tartamada rasmiga ah ee karateega. Nasiib daro, Neela ma aysan gaari karin meel fog, waxaana tartankii kaga adkaatay dagaalyahanad kale oo dhallinyaro ah. Guuldaradaas darteed, Niila waxay weysay hurdadii iyo cuntadii iyadoo ku wareertay fikirka tartanka. Laakiin aabbaheed ayaa isku dayay inuu dhiirigeliyo, isagoo u sheegay in guuldarada aysan ahayn dhammaadka adduunka. Dabeecadda Niila waxay noqotay mid la mid ah tii aabbaheeda oo kale, iyadoo aad iyo aad ugu adkeyd inay si fudud u aqbasho guuldarada. Raja Ram ayaa xasuusiyey in isaga uu mar qura ku guuldaraystay tartanka, laakiin guuldaradaasi ay noqotay tii ugu horreysay uguna dambeysay, maadaama markaas kadib 33 tartan oo xiriir ah uu guulaysanayay. Dhiirigelintaas ka timid aabbaheeda ama macalinkeeda waxay kor u qaaday niyadda Niila, waxayna dib ugu soo laabatay tartamada iyadoo samaysay diyaargarow qoto dheer, taasi oo keentay inay ugu dambeyntii noqoto tartamo weyn. Niila waxay adeerkeed Ilango weydiisay halka ay ka timid aqoonta karateega ee qoyskooda heestaan ama aabbaheeda uu yaqaano. Waxay layaab ku noqotay markii adeerkeed u sheegay in Raja Ram uu karateega ka bartay sodogiis oo ah aabbaha dhalay Niila ama aabbaha dhalay hooyadeeda. Ilanga ayaa sidoo kale muujiyey guuldarada keliya ee aabbaheeda ka raacday tartamada, isagoo u sheegay in wakhtigaasi uu la dagaalamayay gabar yar oo aad u xoog badneyd, taasoo ahayd Neela Fani oo ah hooyada dhashay Niila. Xaqiiqadaas ayaa Niila ku riday naxdin iyo rumaysad la'aan, maadaama hooyadeed ay u muuqatay qof aad u fudud oo mar walba neceb rabshadda, balse ay dhab ahaantii tahay khabiir weyn oo karateega ah. Niila waxay ogaatay in karateega uusan ahayn ciyaar kaliya ee uu yahay xirfad nolosha lagu badbaadiyo. Maalin ay cunto ka iibsanaysa makhaayad, Raja Ram ayaa dhex galay buuq ka dhashay markii tuugo deegaanka ah ay garaacayeen wiil yar, isagoo tuugadii halkaas joogay oo dhan ula macaamilay sidii inaysan waxba aqoon u lahayn dagaalka. Niila aad bay ugu faantay aabbaheeda iyo sida geesinimada leh wiilku uusan garanayn sida uu u badbaadiyey. Waxaana la xasuusiyey in had iyo jeer caawiso qof kasta oo dhibaataysan oo u baahan gargaar. Shandadaha wakhtiga ayaa isbedelay. 15 sano kadib, Niila waxay noqotay gabar dhallinyaro ah oo aad u qurux badan. Maalin iyadoo bas saaran, waxay maqashay haweeney agteeda fadhida oo taleefanka kula hadlaysa qof si ay uga cabato nin la yidhaahdo Sundaram oo haysta gabadheeda, iyadoo u sheegtay inaysan haysan wax doorasho ah oo aan ahayn inay gabadheeda badbaadiso. Niila oo go'aansatay inay caawiso haweeneyda ayaa si qarsoodi ah u raacday ilaa guriga Sundaram ay ka tegaysay. Markii halkaasii tagtay, waxay aragtay mid ka mid ah raggii Sundaram oo qof u garaacaya si xun ilaa uu qofkii dhulka ku dhacay, halka raggii kale ay u baxeen inay soo qabtaan qofka kale oo baxsaday. Niila oo goobta taagneed ayaa lagu amray inay dhinac u baxdo si ay jidka u baneyso, iyadoo ogaatay in xaalad halis ah ay meesha ka jirto. Nimankii doonaya inay weeraraan waxay u jihaysteen dhanka Niila, laakiin aad bay u dhayalsadeen Iyagoo u haysta gabar jilicsan oo aan iska caabin karin. Tani waxay ahayd ujeeddadii ay Niila rabtay, waayo awooddeeda fanka dagaalka iyo laadadkeeda xoogga badnaa ayaa meesha ka soo baxay, iyadoo si degdeg leh weerar kasta oo lagu soo qaaday iska caabisay. Niila waxay halkaasi ku garaacday Sundaram iyo dhammaan raggiisii, iyadoo ku amartay ninkaas inuusan marnaba dib dambe u dhibin haweeneydaas dhibaataysaneed. Haweeneydii ayaa aad ula yaabtay sida Niila ugu diyaarsaneed inay nafteeda halis u geliso qof aysan weligeed aqoon, laakiin Niila waxay ugu jawaabtay dhoola caddeyn kaliya, iyadoo meeshii ka tagtay. Niila kuma koobno oo keliya adduunka karateega, ee waxay shaqo ka heshay shirkad dhanka IT-ga ah. Markii ay shaqada ka baxdana, waxay inta badan adeerkeed ka caawisaa maamulka farmashiyaha. Xafiiska ay ka shaqeyso waxaa si joogta ah indhaha ula raaraaco mid ka mid ah madaxda shirkadda oo lagu magacaabo Bank Suud. Maalin maalmaha ka mid ah, Niila waxay ka soo daahday shaqada. Bank Suudna wuxuu ku adkaystay in hal tagsi wada raacaan, isagoo kursigii gadaale la fariistay. Wuxuu bilaabay inuu si tartiib u weydiiyo arrimaha mushaarkeeda. Niila oo ah shaqaale hoos timaada darteedna si daacad ah ayay ugu jawaabtay. Isna wuxuu ballan qaaday inuu ka caawin doono dalacaad degdeg ah, isagoo u muujiyey in wax walba ay ku xiran yihiin warbixinta uu isaga ka qoro. Wax yar kadib, Bangsud wuxuu bilaabay inuu si xun gacantiisa ugu taabto bowdada Niila. Wakhtigaas oo Niila darawalkii ka codsatay inuu tagsiga joojiyo, darawalkii tagsiga ayaa ka walwalay badbaadada Niila haddii ay ku degto meel cidla ah oo aysan xitaa basas marin. Isagu wuu dhayalsaday, wuxuu ogaa inay haweeney tahay, laakiin ma aysan ahayn Niila qofka tagsiga ka degaayay ee wuxuu ahaa Bangsud. Niila ayaa si kulul u qabatay gacantii edebdarrada waday ee Bangsud. Markii uu isku dayay inuu ka argutana, wuxuu kala kulmay cashar u dhigma ficilkiisa, iyadoo Niila ay tagsiga ka tuurtay. Maalintii xigtay, Bangsud wuxuu xafiiska yimid isagoo qoorta ka xiran oo jabtay, taasi oo soo jiidatay indhaha shaqaalihii kale ee la shaqaaleynayay. Ninka kale ee la yidhaahdo Bankee oo u qaatay in Bangsud uu xalay waqti dabiici ah la qaatay Niila kadib markii uu arkay tagsigii ay saarnaayeen oo ruxmaya, ayaa u yimid Bangsud. Bangsud ayaa markaasi Bankee ku caayay haddii uu doonayay inuu isna tijaabiyo qaabka adag ee gabadhaasi u sir doonto. Dalabkaasi wuxuu aad u xiiso geliyey Bankee oo go'aansaday inuu shaqada kadib raadiyo Niila, laakiin nasiib daro masiirkii Bankee wuxuu ku dhammaaday si la mid ah kii saaxiibkiisa Bangsud kadib markii ay Niila si xun u garaacday. Shaqaalihii dumarka ahaa ee markii hore dhibanayaasha u ahaa dhibaatada iyo handadaada Bangsud iyo Bankee ayaa si weyn u ammaanay geesinimada Niila. Waad ku mahadsan tahay ficilka adag ee aad samaysay, Niila, waayo labadii nin ee dhibka badnaa marnaba dib dambe uma dhiiran doonaan inay dhibaateeyaan ama u tanaasulaan shaqaalaha dumarka ah, iyadoo qof kasta u aqoonsaday in Niila ay tahay gabar aad u cajiib ah. Dhinaca kale, marka laga soo tago nolosha Niila iyo qoyskeeda, waxaa jira shirkad weyn oo ka ganacsata macdanta oo la yidhaahdo Texas Minerals. Shirkadani oo uu leeyahay nin taajir ah oo la yidhaahdo Farun Dayalan ayaa tuulada Kiladu ee gobolka Tamil Nadu ka heshay dhagax aad u qaali ah oo madow oo la yidhaahdo opal. Qiimaha suuqa ee dhagaxan madow ayaa aad u sareeya. Haddii mashruuca macdan qodista uu guuleysto, faa'iidada laga helayo waxay gaari doontaa 7000 oo koror, taasi oo u dhiganta in ka badan 13 trilyan oo rubi ah. Haddaba, iyadoo laga duulayo cilmi baarista la sameeyey, qodista macdanta waxay u baahan tahay in dhulka hoos loo qodo oo la aado ilaa 1500 oo cagood. Waxay u dhigantaa ilaa 457 mitir, taasi oo sababi karta dhulgo' weyn oo barakicinaya kumanaan qof oo reer Kilaadu ah. Sidaas darteed, dowladda ma fududa inay bixiso ogolaanshaha mashruucan, gaar ahaan maadaama uu jiro u dhaqdhaqaaqe ka tirsan ururada bulshada NGO-ga oo lagu magacaabo Karthikeyan, kaas oo had iyo jeer ka soo horjeeda mashaariicda waxyeelada u geysta deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, Farudayalan wuxuu go'aansaday inuu wax walba u sameeyo sidii uu mashruucaani u furi lahaa. Farudayalan wuxuu kulan qarsoodi ah la yeeshay wasiirka macdanta ee Tamil Nadu oo lagu magacaabo Teneban si uu u helo rukhsadda rasmiga ah. Teneban waa wasiir aad u musuqmaasuq badan. Inkastoo uu og yahay in mashruucani si cad u jebinayo sharciga iyo badbaadada dadka, haddana wuxuu ballan qaaday inuu bixinayo rukhsadda ilaa inta laga siinayo saami maaliyadeed. Wasiirka ayaa dalbaday in 15% qiimaha mashruuca u dhiganta qiyaastii 1000 koror Isagoo qiil ka dhigtay in lacagtaasi weyn ay u dhiganto khatarta siyaasadeed iyo tan sharciga ah ee ka dhalan karta haddii arrintani la ogaado iyo boqolaal dadka tuulada ah ee la barakicinayo. Farudayalaan ayaa ku raacay dalabkii wasiirka, maadaama uu haysto lacag badan oo madow oo sharci darro ah oo uu isticmaali karo laaluushka. Si kastaba ha ahaatee, lacagtaasi waa in marka hore loo beddelaa lacag caddaan ah oo nadiif ah. Habka lacag dhaqidda saa u fahmi kartidba. Si hawsha loo fuliyo, Farudayalaan wuxuu la xiriiray dambiilo weyn oo si qarsoodi ah u shaqeeya oo lagu magacaabo Abraham, isagoo ka codsaday inuu maareeyo beddelka lacagta. Abrahamna wuxuu damaanad qaaday in howshaasi loo fulin doono si degdeg ah oo aan raad lahayn. Farun wuxuu sidoo kale kireystay burcad maxalli ah oo uu madax u yahay nin la yidhaahdo Kirubakaran si ay u fuliyaan howlo kale oo muhiim ah, taasi oo ahayd inay khaarijiyaan u dhaqdhaqaaqihii caanka ahaa ee deegaanka ka difaacayay, kaasoo la yidhaahdo Kartikiyan. Abraham iyo Kiruba waxay islamarkiiba bilaabeen howlgalladooda. Raggii Kiruba waxay weerareen guriga Kartikiyan, halkaas oo ay marka hore ku dileen xaaskii Kartikiyan, kadibna isla goobtii ku dileen Kartikiyan iyo gabadhiisii oo markaasi guriga ku soo laabatay. Si loo qariyo ujeeddada dhabta ah ee ka dambeysa dilka iskana fogeeyaan baarayaasha, ayaa si ula kac ah isugu dhiibay saldhigga booliiska, iyagoo sheegay inay dilka u geysteen aargoosi shakhsi ah awgeed, taasi oo keentay in kiiskii Kartikiyan si fudud loo xiro. Dhanka kale, Abraham isna wuxuu si guul leh u gutay waajibaadkiisii, isagoo ku guulaystay inuu farsameeyo lacagtii laaluushka ahayd ee 1000-ka koror ee uu codsaday wasiirka. Abraham wuxuu helay warqad sumad gaar ah leh oo 100 rubi ah oo uu isticmaali lahaa aqoonsi ahaan markii uu tago Dubai, halkaas oo lacagtaas caddaanka ahayd 1000 koror si rasmi ah loogu wareejin lahaa akoon nadiif ah. Nasiib daro, intii uu jidka ku jiray, Abraham wuxuu isku dayey inuu ka leexdo darawal mooto ah oo xawaaro sare ku socday, kaasoo ka cararayay weerar ay booliisku wadeen, taasi oo sababtay in gaarigii Abraham uu waddada ka baxo oo uu ku dhacay meel koronto ah. Booliiska goobta shaqada ka shaqaynayay oo helay Abraham oo gaarigii dhexdiis ku miir beelay, iyagoon ogeyn aqoonsigiisa dhabta ah, waxay u soo qaadeen cisbitaalka. Shilkii ku dhacay Abraham wuxuu argagax iyo walwal weyn ku riday Farun, kaasoo ka cabsi qabay in booliiska aqoonsadaan gacantiisa midig. Wuxuuna raggii burcadka ahaa ku amray in si deg deg ah Abraham isbitaalka uga soo saaraan. Tobanaan ka mid ah raggii burcadka ahaa oo ku hubaysan mindiyo iyo faasas ayaa soo galay isbitaalka, taasi oo shaki weyn gelisay booliiskii halkaasi joogay. Kormeeraha guud ee booliiska aagga Barambuur, Arun Giri, ayaa la soo baxay bastooladiisa si uu xaalad u xakameeyo. Burcaddii ayaa argagaxday markii ay u malaynayeen ninkii ay u socdeen in la toogan doono. Kormeere Arun wuxuu garowsaday in ujeeddada burcadda ay tahay oo keliya in bukaanka la baxsadaan, gaar ahaan markii si ula kac ah xabad ugu dhuftay muruqa dambe Abraham iyadoo uu weli miir la'yahay. Aragtidaas waxay cabsi weyn ku riday burcaddii, waxayna doorteen inay dib u gurasho sameeyaan si ay naftooda u badbaadiyaan halkii Abraham ka kaxaysan lahaayeen. Inkastoo kormeere Arun uusan weli haynin magaca iyo aqoonsiga dhabta ah ee Abraham, haddana dhacdadan darteed wuxuu xaqiiqsaday in bukaankani uu yahay dambiilo weyn oo halis ah, wuxuuna raggii booliiska ahaa ku amray inay baaritaan madow ku sameeyaan taariikhdiisa, iyadoo saldhigga oo dhan la geeyey ciidamo dheeraad ah si ay ammaanka isbitaalka u ilaaliyaan. Iyadoo ay jirto xaalad adag ee gobolka Berhampur, waxaa qoyska u timid soo jeedin guur oo loo soo agaasimay Niila, taasi oo ka timid qaraabo fog. Hooyo Niila Fani aad bay ugu farxday warkan, waxayna aaminsan tahay in la gaaray wakhtigii Niila guursan lahayd si mustaqbal u yeelato. Si kastaba ha ahaatee, Rajaram kuma raacsana xaaskiisa in gabadhooda lagu qasbo guur degdeg ah, maadaama ay Niila weli ku cusub tahay adduunka shaqada. Wuxuu rabaa in marka hore nolosha ku raaxaysato kuna dhiirato inay iyadu doorato ninka ay nolosha la wadaagi lahayd. Niila Fani ayaa qiratay in walbahaarka ugu weyn ay guurka Niila ka qabto uu yahay dabeecaddeeda rabshada wadata la kiltay tan iyo yaraanteedii, taasi oo ka dhigi karta inay weydo lamaane. Walaaca hooyada ayaa markiiba caddaaday markii uu guriga yimid nin dukaanle ah oo deegaanka ah si uga cabto dhaqanka gabadheeda. Waxaa soo baxday in cabashada ay la xiriirto dhawaangalkii ay Niila ku garaacday Sundaram iyo raggiisii. Inkastoo Sundaram uu dabcay cabsi darteed uuna ka tanaasulay aargoosasho, Haddana ninkii dukaanka lahaa wuxuu ka codsaday hooyada inay gabadheeda ilaaliso si aysan dhibaato kale u kicin. Niila Faani oo ka daashay dardaarmidda gabadheeda ayaa si kulul u canaanatay Niila, iyadoo Rajaram isku dayay in gabadhiisa difaaco, isna lagu canaantay inuu yahay qofka gabadha haleynaya. Waxayna hooyada ka baqaysaa in maalin uun ay Niila dhibaato weyn oo aan la bixin karin madaxa la gasho. Niila Fani ayaa ugu dambeyntii gabadheeda hadal adag iyadoo ku tiri, haddii ay mar kale cabashooyinkan la xiriira inaad dad garaacday, mar dambe dib dambe kula hadli maayo Niila. Dhanka kale, xaaladda isbitaalka magaalada ayaa cirka isku shareertay kadib markii kormeer Arun uu helay warbixin naxdin leh oo sheegaysa in bukaankii shilka galay uu baxsaday. Markii uu Arun yimid isbitaalka, wuxuu la kulmay muuqaal argagax leh, iyadoo ay goobta daadsan yihiin meydadka tobanaan askari oo booliis ah oo la dilay. Kormeeraha ayaa marka hore u qaatay in burcadii hubaysneed ay dib u soo laabteen, laakiin sarkaal ka badbaaday weerarka ayaa u sheegay inaanay jirin cid dibadda ka timid. Qiyaastii nus saac ka hor ayaa uu Abraham miirsaday, isagoo doonayay inuu islamarkiiba baxo. Markii la isku dayay in la celiyo, wuxuu si naxariis darro ah u dilay sarkaalkii ilaalada ka ahaa iyo tobanaan booliis ah oo aad u hubaysnaa oo xitaa waxba ka qaban waayeen awooddiisa. Abraham oo baxsad ah ayaa si toos ah u abbaaray guriga burcadka weyn ee Kiruba si uu gabaad uga dhigto gurigiisa. Halkaas ayuu ku qorsheynayaa in ugu dambeyntii u ambabaxo dhanka Dubai si uu u geeyo warqaddii 100 rubi ee sumadda u lahayd, taasi oo u suurtagelinaysa inuu u beddelo lacagtii 1000 koror ahayd ee uu soo dhaqay wasiirka musuqmaasuq ah. Abraham wuxuu ka codsaday Farun inuu u diyaariyo diyaarad gaar ah oo uu dalka uga baxo. Nabarka rasaasta ee kormeere Arun ugu dhuftay qoobka, dhakhtarku uu la xiriiray ayaa u sheegay in dhaawacu uu aad u daran yahay, haddii aan si degdeg loo daaweynin uu caabuq ku dhici karo, taasi oo sababi karta inuu lugta ay cuuriyaan ka noqoto. Sidaas darteed Abraham waxaa loo qoray kaniiniyo gaar ah oo loogu talagalay nabarrada rasaasta, laakiin daawadaasi laguma heli karin suuq madow iyadoo aan la wadan warqad dhakhtar ah. Si looga fogaado shakiga booliiska, Kiruba Karan wuxuu u xil saaray nin cusub oo burcadiisa ku soo biiray inuu daawadaasi soo gado kana soo gado farmashiyaha. Ninkani oo lagu magacaabo 2B ayaa 2 maalmood ka hor laga soo daayay xabsiga kadib markii uu xirnaa xatooyo silsilad ah, waxaana la siiyey mindi ugu hanjabo farmashiyaha qofka leh haddii laga diido daawada. Si kadis ah, habeenkaas waxaa farmashiyaha adeerkeed Ilaangu ilaalinaysay Niila oo badashay aabbaheed, maadaama uu adeerkeed safar uga maqnaa magaalada. Toby oo raadinayay kaniiniga loo diray ee u baahnaa Abraham ayaa soo galay farmashiyaha, laakiin Niila oo shaqada haysay ayaa u sheegtay inaanay sii karin daawadaas adag maadaama uusan wadan warqaddii dhakhtarka. Toby ayaa markaasi soo bixiyey mindidii uu sitay si uu cabsigeliyo Niila. Dhab ahaantii Niila haba yaraatee ma baqin, waxayna damacday inay cashir lama ilaawaan u dhigto ninkan isku dhex yaacaya, laakiin waxay xasuusatay digniintii adkeed ee hooyadeed ee ahayd inayna dhibaato kale abuurin. Niila oo isbaxshid dumar muujinaysa ayaa ku qasbanaatay inay siiso kaniiniyadii uu rabay, xitaa waxay u ogolaatay inuu lacag la'aan ku qaato iyadoo aan waxba ku odhan markii uu weliba shukulaato meesha kasii qaatay. Toby ayaa u qaatay Niila inay tahay gabar daciif ah oo aan iska celin karin, wuxuuna ku dhiiraday inuu ka dalbado silsilada dahabka ah ee qoorta ugu jirtay si uu lacag uga dhigto. Markaan Niila waa ay diiday inay u hoggaansanto inkastoo mindi lagu soo taagay. Markii uu Tuubi ku adkaystay dhibaataysiinta, waa wakhtigii ay Niila muujisay xirfadeeda fanka dagaalka. Mindidii gacanta Tuubi ku jirtay si fudud ayay uga tuurtay. Ninkii ayaa ka naxay sida gabadhan daawada iibinaysa ay hal mar iskugu beddeshay qof dhiiran oo madaxiisa burburin kara. Intaa waxaa dheer, Niila waxay ku jeesjeesay Toby iyadoo u dhiibtay mindidii si uu mar kale iskugu dayo. Kadib markii ay sidii ay rabtay ugu ciyaartayna, waxay feer xooggan kala dhacday laabta Toby ilaa uu dhulka ku dhacay isagoo miir la. Dadka deegaanka oo maqlay buuqii qasnaanta ka dhex jirtay farmashiyaha ayaa si degdeg ah u soo baxay, waxayna markiiba waceen booliiska iyagoo ku wargeliyey inuu jiro iskuday dhac silsilad ah. Inkastoo booliiska ay aad ugu mashquulsanaayeen raadinta dambiilaha weyn ee Abraham, haddana waxay yimaadeen goobta si ay u xiraan Toby. Booliisku waxay sidoo kale Niilaha ka codsadeen inay raacdo si ay saldhigga Uga soo bixiso warbixin rasmi ah ama bayaan. Laakiin Niila way ka cudur daaratay inay dhaqaaqdo maadaama ay sugaysay aabbaheeda oo jidka ku soo jiray si uu farmashiyaha ugala wareego. Tobi waxaa loo kaxeeyey dhanka saldhigga booliiska. Wuxuu sarkaalkii hayay ka codsaday ogolaansho uu ku aado musqusha si uu u soo kaadiyo. Xaqiiqdii, Tobi wuxuu adeegsaday fursaddaasi isagoo si qarsoodi ah u xaday taleefankii gacanta ee sarkaalka, wuxuuna wacay ninkii madaxda u ahaa ee Kiruba Karan si uu u sheego in booliiska ay xireen. Kiruba iyo Abraham aad bay ugu naxeen warkaas, laakiin Tobi wuxuu u sheegay inuu ugu yaraan ku guuleystay inuu kaniiniyadii ka soo iibsaday farmashiyo ay ilaalinaysa gabar yar. Si kastaba ha ahaatee, Tobi wuxuu dhexda ka xariiqay been si uu u badbaadiyo sharafkiisa, waayo ma uusan qiran karin in gabadha daawada iibinaysa ay si xun u garaacday, maadaama isku kalsoonidiisa burcadnimo ay meesha ku burburi lahayd. Tobi wuxuu ku sheegay warbixinta in gabadha ay qaylisay markii uu mindidu u taagay, taasi oo keentay in dadka deegaanka ay si degdeg ah ugu soo gurmadaan, booliiskuna ay qabtaan. Isagoo isku dayaya xatooyo silsilad ah, wuxuu xaqiijiyey in booliisku aysan haba yaraatee ka warqabin kaniiniyada uu qaatay. Laakiin Abraham ayaa bilaabay inuu ka walwalo in gabadha farmashiyaha joogta ay booliisku u sheegto in ninkaasi uu codsaday daawo loogu talagalay nabarada rasaasta. Haddii ay taasi dhacdo, booliisku hubaal way ka shakin doonaan, gaar ahaan maadaama ay si ba'an u baadigoobayaan kadib markii uu isbitaalka ku dilay 18 sarkaal oo booliis ah. Kiruba Karan oo raba inuu meesha ka saaro khatar kasta oo ka dhalan karta gabadha farmashiyaha. Kiruba Karan oo xaalad dareem ayaa Iili u xilsaaray inuu Siifaa ka soo raadiyo agaarka guriga Niila. Iili ayaa u baxay halkaas, laakiin ka hor intaanuu guriga gaarin wuxuu jidka dhinaciisa ku arkay gaarigii Siifaa oo la dhigay. Waxaa soo baxday in iyadoo aan cidno ogeyn uu gaarigii Siifaa ka muday musbaar, taas oo keentay in taayarka uu dalooshmo. Siifaa iyo shantiisii ninna ay u lugeeyeen dhanka guriga Niila oo aan markaas aad uga fogeen. Iili oo la yaaban taayarka gaariga ee go'an ayaa isaga iyo saaxiibkiisii sii wadeen safarkoodii ku wajahnaa guriga Niila. Si lama filaan ah, intii uu Iili jidka ku jiray, Raja Ram iyo Niila ayaa iyagana u socday dhanka saldhigga booliiska si ay u baajiyaan kiiskii dhaca ee silsiladda ee ka dhanka ahaa Tobi, si ay u tirtiraan raad kasta oo booliiska ku soo baari karo farmashiyaha. Kadib markii Rajaram iyo Niila baxeen, Iili wuxuu u dhowaaday daaqadda guriga si uu xaaladda u basaaso. Wuxuu maqlay in hooyada Niila ay ku mashquulsan tahay oo keliya daawashada riwaayad ama musalsal, taasi oo ku dhalisay Iili inuu si adag uga fakiro waxa dhabta ah ee meesha ka dhacay. Kadib markii uu si qoto dheer u falanqeeyey xaaladda, Iili wuxuu wacay Kiruba Karan, wuxuuna u sheegay in Siifaa iyo raggii la socday aysan weligood cag soo dhigin guriga Niila. Si laga soo xigtay fikradda ah, Iili ayaa qof si ula kaca musbaar ugu dhejiyey taayarka gaariga Siifa, wuxuuna aad u rumaysan yahay in Siifa iyo raggii la socday ay aadeen qofkii falkaasi ka dambeeyey, kadibna ay meel kale ula rucleeyeen. Mudane, waxaan si fiican u hubiyey guriga Niila. Haddii dadkeenu halkaas imaan lahaayeen, qoyska hore ayay u dhiman lahaayeen, laakiin hadda waxay si nabad ah u daawanayaan bandhig faneed TV-ga ah oo ka baxaya, ayuu Iili u sharaxay madaxiisii ka sareeyey. Intay taasi socotay, Kiruba wuxuu mid ka mid ah raggiisa kale ka helay macluumaad sheegaya in Siifa uu raadinayo sarkaal booliis ah oo ka tirsan saldhigga Brambuur. Kiruba islamarkiiba wuxuu ka shakiyey in Siifa iyo raggiisii ay booliisku xireen, iyadoo la rumaysan yahay Obi inay xarigaasi u sameeyeen si baadigoobka weyn ee booliiska ay ku raadinayaan Abraham. Intaa waxaa dheer, maadaama uu Tobi uu joogay saldhigga, Kiruba wuxuu u qaatay in Tobi uu ka hadlay arrimaha Abraham iyo raggii u soo diray kaniinka. Kiruba wuxuu markiiba nin u xilsaaray in si qarsoodi ah u hubiyo saldhigga booliiska ee Barambuur, laakiin nasiib daro, Siifa iyo raggiisa halkaasi lagama helin, taasi oo ku qasbaysa burcadda inay u malayn doonaan in meel kale oo qarsoodi ah lagu haayo. Dhanka kale, Niila iyo aabbaheeda Rajaram ayaa hadda soo galay gudaha saldhigga booliiska, waxaana Rajaram uu ka codsaday sarkaalkii haayay inuu gebi ahaanba joojiyo kiiskii dhacaya silsiladda ee ka dhanka ahaa Tobi. Mudane, xaaskaygu waxay aad uga baqaysaa in qofka ninkaas ah uu dib noogu soo laabto oo uu naga aarguto. Aniga laf ahaanteyda waan baqayaa, ayuu yidhi Rajaram, isagoo iska dhigaya nin jilacsan oo fulay ah. Saaxiibayaal, sheekada aan dib ugu laabanno. Sida loo qaarijiyey shantii nin iyo Siifaa ayaan ka hadlaynaa. Ka hor intaanay Rajaram iyo Niila u dhaqaaqeen dhanka saldhigga booliiska, Waxaa gurigooda si lama filaan ah ugu soo jabay Siifa iyo shantiisii nin oo aad u caraysan, soona raadinayaan Toobi iyo kaniinkii. Burcadu waxay u haysteen inay usoo dhaceen guri dad jilicsan ay degan yihiin, laakiin waxay ku dhaceen dabin aysan ka bixi karin. Raja Ram oo ah macalin karatee ah, gabadhiisa Niila iyo hooyada guriga joogtay Niila Veyni oo dhammaantood khubro karatee ah ayaa hal mar qura ku dhuftay burcadii dagaal gacanka hadal ah oo aad u daran. Kadib qoysku waxaa halkaasi ku qaarujiyeen ay ku dileen Siifa iyo shantiisa nin. Si ay u qariyaan raadkooda, waxay lixdii meyd si dhuumashaah uga aaseen dhulka guriga gadaashiis. Kadib markii Rajaram iyo Niilaa u jirdaraaceen saldhigga booliiska, waxay taleefon gacanta ee Siifaha ku tuureen harada u dhow buundada si aan marnaba loo helin goobta laga wacaayo taleefanka. Aan dib ugu soo laabanno saldhigga. Niilaa waxay saldhigga dhexdiis ku mashquushay iska dhigista aabbaheed ee ah fulaynimo si booliiska u rumaystaan sheekada, taasi oo keentay inay ku guulaystaan in la xiro kiiskii Tobi. Si kastaba ha ahaatee, sarkaalku wuxuu u sheegay in Tobi uu ku sii jiri doono xabsiga 15 maalmood maadaama uu carqaladeeyey nidaamka dadweynaha. Wuxuuna Rajaram iyo Niila ka codsaday inay sugaan maadaama baajinta kiiska ay tahay in loo sheego madaxda sare. Wakhtigaas kormeeraha guud ee saldhigga oo ah ninka lagu magacaabo Arun ayaa khadka teleefonka kula jiray Kiruba Karan, isagoo marka hore waxba weydiin. Kiruba Karan wuxuu si madax adeega booliisku ugu amray inay saacad gudaheed ku soo daayaan walaalkiis ka yar oo Siifaa la yidhaahdo iyo shan qof oo kale oo uu aaminsanaa in la xiray kadib markii Tobi uu xogta bixiyey. Si booliisku uu qasbo amarkiisa, Kiruba wuxuu si dhuumasho ah u afduubtay xaaskii iyo wiilka yar ee uu dhalay kormeere Arun. Markii uu arkay muuqaalka wiilkiisa oo la jirdilaayo, Arun aad buu u carooday, laakiin Arun runtii ma uusan qaban karin Siifa maadaama qoyska Niilaa ee mar hore qaarijiyeen. Arunna ma oga arrintaas. Kuruba dan kama gelin warkaas. Wuxuu ku hanjabay inuu dili doono qoyskiisa haddii amarkiisa la raacin. Kormeer Arun oo aad u caraysan ayaa bilaabay inuu Toobi ku jirdilo Raja Ram iyo Niila hortooda maadaama qoyska halis ku jireen, wuxuuna raggiisii u xilsaaray inay raadiyaan Kiruba Karan. Xaaladdu waxay argagax iyo dembi weyn ku riday Raja Ram iyo Niila oo og sirta ka dambeysa waayista Siifa maadaama ay mar hore khaarijiyeen. Kormeera Arun ayaa sidoo kale wicitaan ka helay taliyaha booliiska Mani Maran, kaas oo shaaca ka qaaday in Abraham kala raadinayo uu yahay dembiilo weyn oo 8 sano ka hor dilay koox gaar ah oo ka kooban tobnaan sarkaal oo booliis ah. Hadda Abraham wuxuu taleefon ka helay Farun Daylaan, kaasoo bedelay qorshihiisa Dubai oo uu sheegay inuu maamulihiisa Rafi Kantaan ka qaado 1000 koror oo lagu talagalay laaluushka wasiirka macdanta ee Teneban si loo dumiyo tuulo dhan oo laga helay dhagax naadir ah oo magaciisa la yidhaahdo Opal Black ama Black Opal. Lacagtaas beddelkeeda waxaa lagu heli karaa 100kii rubi ee calaamadsanaa ee sirta ahaa. Abraham oo keligiis socda ayaa durbadii ogaaday in Siifaha aanan la xirin. Gabadha farmashiyaha joogtana ay dhab ahaantii ahayd gabadha macalinka karateega. Abraham wuxuu aaday guriga Niila, halkaasi oo ku sugayeen Niila iyo hooyadeed. Dagaal weyn ayaa ka dhacay. Inkastoo Niila iyo hooyadeed ay karatee yaqaaneen, Abraham ayaa ka awood batay. Rajaram oo guriga ku soo laabtay ayaa si indha la'aan ah u weeraray, laakiin Abraham wuxuu indhaha uga shubay waxyeelo, wuxuuna isku dayay inuu mindi ku dilo hooyada. Waxaa si lama filaan u soo galay Rajaram walaalkiis Ilango oo isna ah khabiir karatee ah. Ilango iyo Rajaram oo midoobay ayaa ugu dambeyntii ka adkaaday Abraham, wayna xireen si uu u sheego meesha lagu haayo qoyska kormeer Arun. Rajaram iyo Niila markii loo sheegay, isla markiiba waxay aadeen qalcaddii Kuruba Karan, waxayna si xun u daldaleen dhammaan raggii Kuruba si u badbaadiyaan qoyska kormeer Arun. Laakiin Niila iyo Rajaram waxay ogaanayaan inta lagu guda jiray dilkaas, maamulaha uu soo diray Farun Daylaan oo lagu magacaabo Rafi Kantaan ayaa goobta yimid si uu ula kulmo Abraham, isagoo xiriir toos ah la lahaa Kiruba. Inkastoo Kiruba uu hadda ahaa nin u dhimanaya gacantooda aan naftiisa caawin karin, haddana wuxuu weli ku dhiiraday inuu qoyska u hanjabo. Wuxuu ku hanjabay waxay ahayd in nolosha Rajaram iyo qoyskiisa oo dhan halis ku jirto, uuna ugaarsan doono ciidan aad u ballaaran oo burcad ah. Intii ay wadahadalladu socdeen, waxaa daaha ka qaadmatay in Kuruba iyo Rafi Kantan ay ka wada hadlayeen mashruuca weyn ee macdan qodista ee shirkadda Farun Daylaan, kaasoo ku saabsan soo saarista dhagax aad u naadir ah oo qaali ah oo loo yaqaano obalka madow. Si loo sii wado mashruucaas oo u baahan in lagu qaarijiyo ama lagu horo dadka deegaanka tuulada, Farun Daylaan wuxuu ku khasbanaaday inuu laaluushka badan ee gaaraya 1000-ka koror uu siiyo wasiirka macdanta ee lagu magacaabo Teneban. Lacagtaas waxaa maamulaya Abrahamkii la dilay, laakiin dhibaatadu waxay hadda sii noqotay mid cakiran, sababtoo ah warqadii.
1000 rubi ahayd ee sirta u ahayd lacagtaas 1000 koror waxay ku jirtay boorsadii uu qaatay Siifa. Raja Ram iyo Niila oo aan doonayn in la khiyaaneeyo ama raadkooda la helo ayaa markiiba qadka taleefanka ku wacay adeer Ilango oo guriga jooga. Ilango ayaa lagu qasbay inuu si degdeg ah u qodo dhulka gadaasha guriga ee Siifa ku aasnaa, wuxuuna ugu dambeyntii helay boorsadii iyo warqaddii 1000 rubi ahayd ee su'aasha ka taagneyd. Si loo badbaadiyo nolosha dadka tuulada ah, Niila waxay doorbiday inay lacagta gubto. Raja Ramna wuxuu dilay Kiruba iyo Rafi Kantan, halka Abrahamna lagu aasay guriga gadaashiisa isaga iyo Siifa iyo raggiisii. Farum Daylaan oo helay markhaati farta ku fiiqaya aabbaha iyo gabadha ayaa guriga Niilaa u diray darsan tuuga ah. Guriga gudihiisa waxaa ku jiray Nilafani iyo Ilango oo keliya, kuwaasoo ahaa laba suldaan oo karatee ah, waxayna gebi ahaanba baabi'iyeen 10kii tuugo ee soo weeraray. Dhanka kale, Niila iyo Rajaram waxay si toos ah ugu yimaadeen xafiiska Faarun Daylaan. Iskaashi xoogan kadib waxay ka adkaadeen Faarun Daylaan, waxayna u sheegeen in lacagtii la gubay ka hor inta uusan Rajaram seefta ku dhufan Faarun Daylaan. 3 bilood kadib, nolosha Niilaa waxay u muuqataa inay nabad ku soo laabatay. Kormeer Arunna aad buu u wareersan yahay. Wararka TV-ga ayaa sheegaya in booliiska kiiska u wareejin doonaan CBI-ga. Filimka halkaas ayuu ku dhammaaday, iyadoo masiirka wasiirka Tanabaan iyo Toobiyi iyo meedadka ku aasan guriga gadaashiisa loo daayay qaybta labaad ee filimka Blast 2. Saddex xikmadood oo laga baran karo iyo midda guud ee filimka. 1, midnimada qoyska waa awood. Markii dhibaatada timaado, qoyska haddii uu isku duubnaado wax walbo waa ay ka guulaysan karaan. Qoyska waxay ku badbaadeen iskaashigooda. Ma dhihi karnaa qoyskan waxay ku badbaadeen iskaashigooda? 2, ha dhaylsanin qofna. Burcaddu waxay u haysteen qoyskan inay yihiin dad daciif ah, mana ogeen inay yihiin khubaro dhanka karateeg ah. Weligaa qofna muuqaalka ku xusin ayay noqonaysaa xikmadda. 3, daneysnimadu way fashilantaa. Faarun iyo kooxiis waxay rabeen inay hanti ku helaan dhibaatada kumanaan reer oo tuulo ah, laakiin ugu dambeyntii hungurigii wuxuu geeyey burbur iyo dhimasho. Xikmadda guud ee filimka: xumaanta ma guulaysato, difaaca nafta iyo dadka daciifka ahna waa waajib. Qofka runta iyo cadaalad u taagan, xitaa haddii xaalad ku adkaato, ugu dambeyn isaga ayaa guulaysta. Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.